Muuqaaladii ugu horreeyay ee toosa ayaa naga soo gaaray diyaaraddii saaka ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkan waxaa la arkayaa baaxadda khasaaraha ka dhasha diyaaradda. Meydad la sii wada ayaa sidoo kale la helayaa muuqaaladooda. Haddaba tirada dhimashadu ilaa iyo hadda waa imisa? Sidoo kale maxaa sababa shilka diyaaraddan? Halkee laga leeyahay? Maxaa ka jira in diyaaradda qarax ka dhex dhacay? Maxay yihiin waxa qarxay? Guud ahaan macluumaadka ku saabsan arrintan ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad culus xale ka jeediya magaalada Muqdisho, isagoo waa diray fariin gaara. Haddaba fariintaasna waan idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo qodobada. Maxaa sababa in shilalka diyaaradeed ay kusoo laabtaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Diyaaradaha ku burburaya Soomaaliya waqtiyadii dambe aaday u bateen. Arrintan maxaa sababi kara? Aragtidaada ree, muuqaalka la igsaaro, sheergaree, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida halkan aad ka aragtaan waa muuqaaladii ugu horreeyey ee naga soo gaaray shilkii diyaaradeed ee saaka ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saaka xilli hore, abbaara 2dii saac ee subaxnimo, dadka reer Muqdisho ayaa mar qura maqlay jugta qarax weyn, iyadoo kadibna ay xigta uura cirka isku shareertay oo laga arkay dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Marka waa adkeyd in la helo xog rasmiya oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen, iyadoo warar iskhilaafsan ay soo baxeen xilligaas. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaan helnay, muuqaaladiina waan helnay sidoo kale. Haddaba maxaa dhacay? Diyaarad ay lahayaan, waa diyaarad ay lahaayeen ciidanka Ugandha ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Africa oo kasoo kacday Ballidoogle kuna soo wajahnayd magaalada Muqdisho, islamarkaana timidayba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa qaraxday islamarkaana burburtay kadib markii ay damacday in ay ka degto xayndaabka ay ka degaan diyaaradaha military ee ku yaal garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee dhanka Afisyooni. Diyaaraddan ayaa ciladu qabsatay, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn cilada nuuca ay tahay. Yacni diyaaraddan inay degtay rabtay, degitaankii ayayna yacni dhibaatadan la kulantay. Ma ranweygii ay ku degayso ku ordi lahayd baa khataati ay kala kulantay? Ma wax saarnaayaa qarxay? Ma ilaa iyo hadda lama garan. Laakiin waxaa dhacday diyaaraddu markii ay cagadhiga rabtay in mar qura ay musiibadaas la kulantay. Arrimaha shakiga abuuray ilaa iyo haddana la hadal haya ayaa ah in diyaaradda ay qiiq samada gelisay, iyadoo qiiqan dadku ay u maleeyeen inuu ahaa qarax ka dhex dhacay diyaaradda dhexdeeda. Sida caadiga ah, yacni qiiq aad u fara badan ayaa samada galay. Diyaaraddu marka ay qaraxdo, holac markii wixii ay yihiin, qiiqaas holaca ah inta ugu badan cirka ma galo, waa inta badanna madow buu noqdaa. Laakiin wixii la arkay waxay ahaayeen madow, holac iyo sidoo kale waxyaabo caddaana oo isku dhex darsamay, taasi oo shaki gelisay dadka oo ku saabsan in qarax ka dhex dhacay. Suuragalnimo waxaa jirta ah marka in diyaaraddan agab military saarnaa, markii diyaaraddu qaraxdana ay agabkii qarax dhaliyeen, sidaa daraaddeedna waxa qarxay ee cirka isku shareeray iyo jugta la maqlaba ay qaraxaasi tahay. Ilaa iyo hadda faahfaahinada la helayo waxay tilmaamayaan in diyaaraddan ay saarnaayeen ku dhowaad shan qof. Dhimasho laba qofaa la sheegay, sidoo kale dhaawac saddex qofa ayaa jira, iyadoo muuqaalada la arki kara ay muujinayaan meydad lasii wada, inkastoo halkan aanan kusoo bandhigi karin sabab la xiriirta sharciga u degsan shirkadda YouTube. Si guud marka loo fiiriyo, marka shilkaasaa dhacay, diyaaraddan oo ahayd diyaarad xamuula islamarkaana siday agab military ayaa ku burburtay halkaas, waxaana ay ku burburtay waa gaar ahaana qeybta loo yaqaan M23, iyadoo ay ku dhinteen shaqaalihii saaraa diyaaradda. Qaar ayaana dhaawaca, dhaawacooda ayaana ah mid daran. Dhinaca kale, diyaaradda waxyaabaha khasaaraha dhali kara islamarkaana yacni laga cabsi qabo inay khasaaraha sii badiyaan waxaa ka mid a goobaha goobta ay ku burburtay ay kusoo dhacday inay waa saf ku jireen gaadiid badan oo nuuca raaxada ah. Khasaaraha ayaa intaa ah sida la sheegay, inkastoo ilaa iyo hadda tirokoob rasmi aan lagu sameyn, laakiin gawaarida raaxada ee diyaaradda burburkeedu gaaray oo ayaa la arki karaa sidoo kale iyagoo dhammaantood gubtay. Waa adig ku dhowaad shan gaari oo nooca raaxada oo gubatay ayaa la arki karaa, iyadoo halkaa gurmad ay sameynayaan ciidamadii ama raggii ATMIS ka tirsanaa, sidoo kale dad Soomaaliya ay kaabayaan. Si guud ilaa iyo hadda dowladdu war rasmiga kama soo saareen, laakiin si hordhaca ayay u sheegtay inay baaritaan wado, arrintaana ay ka hadli doonto dhowaan. Wixii warara ee kusoo kordha arrintan khasaaraha si guud waxa sababa shilkan haddii ay gadaal ka soo baxaan, saaxiibayaal, waan idinla wadaagi doonaa. Adinkana maxay idinla tahay? Aragtidiina noo reeba. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xalay ka dhacay munaasabad lagu soo xiraayay toddobaadka xorriyadda. Madaxweyne Xasana halkaas ka qayb galay.
Khudbado badanaa la jeediyey. Haddaba khudbadihii la jeediyey intii ugu xasaasisanayd ayaan idiin soo koobna, saaxiibayaal, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo fariin adag diray. Iyagan kusoo gunaanadeynaa. Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biirsi aad u hesho xogaha deg dega.
Maanta halganka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa habaryo oday u ah, ayadaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday tahay madax iyo hadday tahay mas-uuliyiin intaba, dowladda ayay ku garab siiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana sii socon doonaa haddii Alla yidhaah. Anigoo marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo magaca dowladda iyo magaca Soomaaliyeedba ku hadlayo, waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay jacayl walaaltinimo u haysaa shacabka iyo dhulka iyo degaanka walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan. Maanta maantii midnimada, maalintii midnimada maadaama ay tahay, walaalahaas waxaan rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo inaan u hilowsannahay, annaan sugilaannahay maalinta haddii Alla yidhaahdo aan dib isugu soo noqon doonno oo aan midnimadeenna waxaynu. Dalka Soomaaliya xubno kala go'go'a ma laha, waa meeshaa dhexe midida ku kirkiroo kala waayo ee xubno la kala googooyo oo si sahlan u kala go'a maaha. Wixii ay dhihi jireen abwaaniintii iyo raggii waxgaradka ahayee hore, waxaa naga dhexeeya waxaan biyana mayrin, birina aanay goynin. Waa soomaalinimo, waa islaamnimo, waa dhaqanka suuban ee naga dhexeey aan leenahay. Inaan dowlad naga dhexaysa yeelo weyno waa ducfi kaloo aan leenahay oo aan rabno inaan ka guurno. Qarniga 21aad waa laysku soo uruurayaa, walaalayaal. Waxaad tabanaysaan noo sheega, sida aad rabtaan inaan u wada jirno noo sheega. Waxaan diyaar u nahay inaan idin dhegaysanno oo sida aad jeceshihiin intaan idinka dhegaysanno aan idinla qaadanno ama aan wax idinkugu darro oo ra'yi qurxoon oo wax aad jeceshihiin sii qurxinayo, waarinayo, oo mar damba aanay suurtagal ahayn inaan kala irdhowno keenayo ayaan diyaar u nahay. Walaalayaal, waxaa hubaal ah in haddii tubta ee ay dowladdani ku taagan tahay ay dadkeedu garab galaan oo garab istaagaan, in aan magac iyo muuqaal fiican dunida ku yeelan karno weliba muddo aada u kooban. Qarniyaal iyo qarniyaal ayaa ummadda Soomaaliyeed dhulkan ay soo deganayd. Idadiilada mustaqbalka soo socda ee quruxda badanna ee aan hiigsiga qarni jirka ah iyo waxa lamida aan nagu dhiirigelin inaan ka fikirno waxa ah qarniyaasha iyo qarniyaasha aan dhulkan dushiisa ku noolayn, khayraadka dhulkan hoostiisa ku jirahay waa ku jiray. Duni badanna way ogeyd in meeshaan khayr ku jiro. Mas'alada taagneed waxay ahayd: yaa lagala macaamilaa? War yaa lagala macaamilaa? Qof qof meel taagan iyo qabaa'ilo degaan gaara degan kalama macaamili karno. Khayraad nafacaadsigiisu uu qarniyaal jiraye yaan kala macaamilnaa? Maanta ididiile iyo ifafaalo waxaa soo socda dad lagala macaamili karo oo dowlad leh inaan leenahay, inaan nahay dal dowlad lagala macaamilo leh inaan nahay. Dowlado badanaa maanta adduunyada yaallo oo aan burburno ku dhicin, dagaal sokeeyana aanan gelin, maanta meesha aan joognana weli aanan soo gaarin. Bal eeg, maanta meesha aan joogno weli sooma gaarin, weligood ma burburin, dagaal sokeeyana ma gelin. Dadka Soomaaliyeed waa dad haddii ay dhaqaaqaan tallaabadoodu ay meel fog oo la arkaya gaarayso. Ididiilada adduunka uu naga qabaa waa waxaan muujinnay, waa wax nalagu arkay, wax nalala jeclaada ma aha. 65 sanaa nalala jeclaan lahaa haddii layska keen jeclaanayo, nalala jeclaanayo. Marba meelaan soo marayn, mar xog ogaalnimo la raadinayo oo khayraadkeenna la baarayay, markii la ogaaday oo duruufaheenni ay keeni waayeen. Duruufaha keeni waayey ma aha keliya dowlad la'aan, siyaasaadka dowladdaasi ay ku dhaqmaysay iyo ay diidan iyo mustaqbalka fog. Sideedaba xorriyadda markaan doonaynay, odayaasheennii gobonnimada u soo halgamay 13kii iyo intii kale ka dambeysay ee la shaqaysay Intii laga soo gaarayay 60kii, dadka Soomaaliyeed waxay u sheegeen dowlad ayaan naqanaynaa, dowlad markaan noqonana wanaaggaanaan gaaraynaa. Wanaaggii la gaarayay maxay ahayd? Waxaa mithaali ahay markaas oo dowlad ahay gaalka noo joogo oo na xukumaa dowlad noo ahay, kaasaa noo muuqday. Guriga qurxoonuu degan yahay, baabuurka qurxoonuu ku socdo, lebiska qurxoonuu wato, waxa uu wataa dadka wax la tusi karo ay ahayde. Xorriyaddii aan qaadanay, nasiib darro gaalku guriguu deganaayna waa degnay, gaarigii uu watayna waa wadanay. Taasi waxay suurto gelisay dowladdii iyo dadkii inay kala baxaan oo dadkii wax dambo 60kii waa la gaaray haye oo ma niman muxuu ahay guryo qurqurxoon iyo muxuu ahay kooda suuts cadcad wato iyo maxaan ku irahdaay miyaan muxuu ahay anagu war waxaa naga maqan. Taasi waxay dhashay 86, 80 iyo dhowrkii xisbi oo xisbi walbaa jufo hoose u ahay dalka inay gadaal inta furo xaggee gadaal u noqdaanay meeshii ay ka yimaadeen oo qabyaaladda iyo qabiilka ahayd inay u noqdaan siyaasaddii meesha ay la aadaan. Dhibka ka dhacay waan ogeyn. Kacaankiyaa noo yimid milatarigii waad ogtihiin warqaddii koowaad iyo warqaddii labaad ee kacaanku uu soo saaray, midna lix qodobay ahayd, midna toddoba qodobay ahayd. Inteennii nasiibku u heshay oo joogtayaa yaa xasuusata ah. Midna siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkay aad uga hadlaysay, midna siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkay aad uga hadlaysay. Muddo kooban warqadahaasi wixii ku yiilay waa la gaaray. Amniga dalka in la soo celiyaa ka mid ahayd oo aad garanaysaan amni aan caadi ahayn dalka in lagu soo celiyey. Farta Soomaaliga in la qoraa ka mid ahayd oo aad garanaysaan muddo kooban in fartii lagu qoray, dadkiina inay bartaan la gaarsiiyey. Wadaniyadda iyo xamaasadda in lasoo nooleeyaa ka mid ahayd oo aad garanaysaan meesha ay gaartay. Dadka Soomaalida degaanada ay degan yihiin oo dibadda ha la xoreeyay ka mid ahayd, meeshii loo istaagay ayadana waad ogtihiin. Wixii in badan oo kamida markii la gaaray, kacaanka meesha uu ka qaldamo waxay ahayd wax kale dadka siima hordhigin. Sanadaha soo socda na meeshaas kalean haddana usii soconnaa, war meeshii waa ka gudubnay, meeshaasaan gaarayna nalama dhihin. Gadaalaan u noqonnay. Jabhadihii hadda guddoomiye Cabdi Xaashi oo halkan uga hadlayay ee kulli SS ta watay, Soomaali, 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 mid Soomaalida ka baxay maad aragteen oo walax kale jabhadiisu ay walax kale sheegatay, dhammaan Soomaali. Laakiin nuxurka ku duugnaay waxay ahayd qabiilay ahayd. Sideennaba waa dhaqan ra'yi saxa markaan weyne qabiilkaan marjicina u noqonnaa, ra'yi siyaasadeedoo saxa markaan aragnana waa raacnaa. Aabbayaasheenni xornimada doonaya ra'yi siyaasadeed oo saxa oo karaamo leh noo keenaan waa raacnay. Qabiilka meelaan iska dhignay, qabiilka meelaan iska dhignay, wax laga xishoodo oo laga faano oo aan la sheeganin aan la gaarsiiyey. Kacaankii markuu yimidna markaan wax weynana waa u noqonnay. Kacaankii markuu yimidna sidoo kale qabiilkii meelaan dhignay, sidoo kale hala duugo, hala gubo, hala waxeeyo, ha laga faano, ha laga ilaasho ay noqotay. Laakiin markii dambe haddana markii ra'yi siyaasadeed oo ummadda waxay hiigsatay markay weyday meesheedii u noqotay. Waa meesha keliya oon leenahay oo aan naga ba'aynin, nagama bo'o qabiilku, qabaa'ilaan kala nahay waa run, laakiin waa isu sheegnay, waa isu celin, waa isku celin. Qabiil ajenda siyaasadeed ma leh, siyaasadda kama dhex jiri karno qabiilka. Qabyaaladdu siyaasad nooma noqon karto. Siyaasadda ra'yi casri ah oo qarniga 21aad ummadda meel u wadi karo, mustaqbal ifayo u muuji karo, dhihi karo war meeshaasaan u soconnaa, yaa laga rabaa siyaasiga inuu la yimaado. Siyaasiga sii cararaya, qabiilku cararaya haddaad aragtaa waa nin ra'yi ka waaye, bankrupt of idea, waa nin ka fakriyey xagga ra'yiga. Yaa tolahey, yaa reer hebelahey, haddaan reer hebel nahay dadka ayagoo siyaasad ka hadlayo ku muusanaabayahay waa dad muxuu ahay ra'yiga ka dhammaaday oo aan lahayn ra'yi. Inaan qabaa'il nahay waa run, ma la dafirayo. Qabyaaladda siyaasadaysan weliba waayo waxa xun. Waxaan rabnaa marka maanta waxaan taagannahay meel war dadka Soomaaliyeedow dad yacni ayagu waxa ay rabaan oo maanta jooga oo maanta waxay rabaan, maanta waxay jecel yihiin iyo maanta bas ku eg ma ahin.
Maanta hoggaanka dalka jooga qaybihiisa kala duwan waa dad hoos intuu isu warsaday rabaa hiigsiga fog ee ummaddu ay gaaraysana inay calaameeyaan, waddada loo maraayana ay calaameeyaan oo lagu gaarayo.